Waxay ku hadashaa shan luuqadood oo kala duwan. Waxay kusoo dhammaysay jaamacaddeedii dalka Ukraine. Maalmihii dagaalku uu bilaabanaya ayay kasoo tagtay. Isbitaalada ugu waaweyn ee dalka Qatar ee magaalada Dooxa ayay ka shaqaysaa. Waa plastic surgeon, isla mar ahaantaasna waa gynecologist. Intaa waxa u dheer inay dalkii hooye kasoo shaqaysay, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo maamul goboleedka Puntland ayay kasoo shaqaysay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Dr. Ikram Amiir. Haatan toos ayay khadka ugu jirtaa. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimo xasaasiya oo ku saabsan qurxinta dadka. Haddii xaydhu kaa badatay, haddii aad doonaysid jirkaagu sidii hore inuu noqdo, haddii quruxdaada inay kuusoo noqoto aad doonaysid, rag iyo dumarba. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa halista ay leedahay dadka daawooyinka ee markaa jirkooda ku caddeeya oo doonaya inay caddaadaan, dhibaatada ay u keeni karto ayaga intay dhalinyarada yihiin, markay weynaadaan iyo weliba ubadka ay dhali doonaan mustaqbalka saameynta ay ku leedahay ayaanu eegi doonaa. Dr. Ikraan, ila soo dhaweeye. Muuqaalo ayaanu idin tusi doonaa uu ka yahay muuqaalkan oo kale.
Thank you so much. Thank you so much, Abdel Hafid, okay, for this wonderful, wonderful introduction. Okay. And yes, it's gonna be a beautiful day talking about beautiful topics. So, yes.
Masha Allah, aadaan ugu faraxsanahay gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo haddana dunida wax la qaybsanaysa, doonaysa dadkeeda inay caawiso, in aan la fariisto, waqti aanu siino. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Dr. Ikram waxay ku dhalatay dalka Qatar ayay ku dhalatay, haatana halkaas ayay ka shaqaysaa. Waxbarashadeeda ay kaga soo haatan toos barnaamijka ayaan u guda gelaynaa. Waxaana jecelnahay bal inaanu idinla wadaagno waxyaalaha ay samayso maalin walba. Isbitaalada ugu waaweyn bay ka shaqaysaa mid ka mid ah. Kusoo dhaweeye. Bal marka hore day to day waxa aad qabatid isbitaalka sawir yar ka bixi adoo mahadsan.
Okay, so first of all, magacayga waxaa la dhahaa Dr. Ikram Amir. I'm a plastic surgeon, okay, subspecialty waxaa u leeyahay obstetric and gynecology. And as you said, waxaa kasoo dhamay jaamacadda dalka Ukraine and different countries kasoo shaqeeya, and finally hadda waxaa joogaa my where I born, meesha oo ku dhashay, Dooxa, Qatar. So waxaa ka shaqeeyaa isbitaal oo different speciality leh. One of the speciality waxaa waaye plastic surgery, and waxaa we have a great team. So plastic surgery, like this operations, this is one of my operations that I did. Oo hadda nii sheegi doono insha Allah about maxay ahayd, okay, the patients, the process and everything. And waxaa rabaa inaan siiyo, this is one of the patient as well. And waxaa rabaa inaan siiyo short like introduction about plastic surgery. Muxuu yahay plastic surgery and yaa loo sameyn karaa, okay, yaa u baahan? So plastic surgery, okay, it's like it's a surgery involving restoration and reconstruction for human body, all the human body, for different specialty uu galaa. So restoration markii la dhahayo, okay, waxa waaye burn surgeries, okay. So marka oo patient kasoo maro different stage of burning, how we have to fix it, how we have to do this operation, and it's different from stage to stage. Iyo reconstruction, okay, not only plastic surgery ma ahan only renewing, it's a reconstruction oo imaanaya hoostiisa, like facial lifting, abdominal lifting, body contouring, liposuction. And for example, this is one of the patient oo loo sameeyay face lifting. This is before and after. See how beautiful she is. And injectables. Yes.
Haweeneydan adaa u sameeyey qalliinkan?
Ha. Tan waxay ahayd on 2019 kay ahayd, one of my patient. So waxa waaye we have another, there is another picture haya hadda oo tusin and the people. Yes, this one, it's injectable, okay. The difference between injectable procedure markuu yahay iyo markuu yahay operation, okay, it's different. Injectable markuu yahay, we use fillers, okay, and Botox.
And the other procedure wuxuu ahaa facelifting. Okay, we did the operation. Patient waxay martay operation. So yes.
Aad iyo aad. Waxay rikaadiyey Doctor Ikram.
Yeah. Oh.
Daawadayaal, barnaamijkan ma ahan xayeysiin, ma ahan. Waxa weeyaan inaan Doctor Ikram iyo Soomaalida aanu isbarno, dadka Soomaalida aanu tusno inay jiraan dad Soomaalida oo dhalinyara, wiilal iyo gabdhaba leh, wax bartay, dadaalaya.
I do. Sure.
Waad arkayseen markaa hadda qalliinka loo sameeyey, muuqaalka hadda halkan idiin muuqda, qofkaas waa aragtay markii hore waa la qurxiyey, hilibkaas ayaa ku yaalay, waa laga jaray, haatana qofkii sidaasuu noqday.
Sure. Sure.
Ayadaana gacanteeda ku samaysay oo isbitaalada ugu waaweyn ka shaqeeyay.
Yes.
Marka aniga hadda 10 sana iska dhiman rabaa soo socda.
Yeah. You don't need it. You're most welcome anytime, but you don't need it. Anyway, patient kaas waxay ahayd, waxay soo martay and a lot of trauma, okay, psychology trauma. Waxay dhahaysa, "Okay, I have my arms looking like that, maxaa samayn karaa?" Okay, and gymka aade, okay, and it's never worked. So and maxay la talinaysiin? One of the operation wuxuu ahaa arm lifting. Arm lifting. So it's marka waxaa la garanaya this level markuu gaaro the arm, okay, we need to do this lifting. So without any scar, malahana scar, mala garanayo inuu yahay any procedure or operation inuu qofka mare. Then patient wuxuu ahana in the end so confident.
Insha Allah.
Yes.
Marka qofka kalsoonidiisii baa soo noqonaysa markii xubnihiisii dabcay loo adkeeyo,
Sure. For sure, for sure.
Waaya, waxaan rabaa inaan wax kaala hadlo dadka gubta, biyo ku daataan, saliidda ku daadato, waxyaalaha lamidka. Waxaan ogahay inay leeyihiin marxalado mustawe kala duwan inay ku jiraan. Qof waxaa laga yaabaa gubniinkiisa uu sahlan yahay, qof uu mar hore ahaa, qof in badan gubtay.
Sure. صح.
Sawir guud haddaa ka bixisay labadooda marka la isku barbar dhigo, malaysia wax ku qashaan, see wax ku samaysaan, maxaa loo baahan yahay, qof uusan niyad jabinin, uusan dhihinin waxba lama qaban karo, ayada laftigeeda ka war.
First of all, measure wax la dhaho wax ma la qaban karo with plastic surgery or with any procedure. Hadda alxamdulillah everything it's and waa la xallin karaa. And burning, okay, wuxuu u qaybsamaa for four stages. First stage هي waxaa la sameyn karaa any treatment هي we will prescribe treatments and it will go by itself, healing system oo jirka oo sameynayo. And second stage and third stage waxaa u sameynaa laser therapy or sessions of laser therapy ah. So it's as well waxa oo la xallin karo, okay, don't qofka inuu ka qalqo oo ka twataro ma ahan, no worries for that. And the fourth stage, okay, waxa waaye we need operation for that, okay, because jirka dabcayo, okay. Then scar ma fiirinayno. First of all waxaa fiirinayna jirka se loo soo celin lahaa. After that we will fix the scars hadduu jiro any scars. So it's different from stage to stage.
Waay, haddii aad taqaanid qof gubtay yaraantiisii ama weyn, accident ku dhacay, dab ku dhacay, dhibaata la ku muuqaalkan la wadaaga si dadkaas ay ogaadaan in wax laga qaban karo jirkooda, markaas sidii horena lagu soo celin karo.
Ah. Okay.
Ilahay wax soo celiya. Waxaa iiga wadaa gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha adduunka ugu quruxda badan weeye, laakiin waayahan dambe waxaa dhacday in la yidhaahdo gabadhaana waa maariin, gabadhaana waa madow, way fool xun tahay, gabar walba waa inay caddaataa, dabadeedna kiimika la ismarshay wejigii quruxda badnaa.
Sure. Sure.
Gabar hooyadeed inay u ekaatay aan rabin oo ka cararaysa, waa mucjiso weeyaan. Soo dhawow, bal nooga wararta ayada.
Kalsoonida keenaysa, first of all, and qofka inuu ahaado confidence waaye, inaan gabdhahana barno how to be confident, inay gartaan they are beautiful, okay, in wax ka maqlin challenge, it's not inner beautiful inuu qofka ahaado waaye. And waxaa ka hadlayna hadda about the chemical peelings iyo waxay isticmaalaan, okay, product. Okay, so this is damage-ka u keena inaa loo sheego, waa inaa awareness, wacyigelis inaa loo sameeyo, waa qofka inaa loo sheego gabdhaheena marxaloonka oo soo maraan damage-ka u keensan karo, okay, and hadduu yahay fatal abnormality, okay, haddii rabto to have a baby, okay, in the future, Because mala fahamsan marka anaka dhakhaatiirteena ku dhahayno, "Please ha isticmaalina this product," okay, waxay u malaynayaan it's because we want to sell our products, but it's not like that. Haye, anaga waxaa awareness waxaa u sameynayna because fatal abnormality, first of all, ay sameyn kartaa, waxay sameyn kartaa skin cancer, for example, waxay sameyn kartaa a lot of damages. Even anaga markii rabno inaan xalino, gabdho badanaa hadda imaadaan markay isticmaalaan product oo laisku daro, okay, they come and they said like, "We need ina xal helno because we getting pigmentations, so it's difficult for us ina sameyno a lot of procedure ay ka halayeen qaarkood because qaarkood dabcayo." And number two, wuxuu noqonaa qofka ma joojin karo, addiction u noqon karaa. So ma noolaan karto without this, confidence ka dhana ka tagayo, so she will use it all the time. And I want to ask one question, okay? So gabadha oo isticmaalaysa kareemoonkan, till when? In iyada is-su-aasho waa goormaa joojinaya? Because somehow waqti, like long time ma loo isticmaali karo. One day it's your skin, it's your color, waxa oo change gareyn kartid ma lahan. So ina to deal, okay, ina garatid waa first to deal with your body, ina jeclaatid your body, your skin, okay? Then ina garatid how beauty aa usoo bixinaysa, the beauty or inside and how beauty in your body's skin, or you can deal with it. You don't have to change it, okay? You can deal with it. You can fix some things that you can, it will be healthy in a healthy way, for example, yes.
Arrinta ku saabsan daawooyinkan dadka Soomaalida hadda gabdhahooda ee qaarkood ay isticmaali leeyihiin, cream hebel baa laidin keenay, hebel baa laidin keenay, mararka qaarkood meesha lagu sameeyey lama yaqaan, cidda samaysa lama yaqaano, ama si fake ah meelo magacyadooda loogu soo qortaa. Marka adigu aad qof u qoraysid inay daawo qaataan, dabcan license daawadaas bay leedahay.
For sure.
Waxaa jira dhakhaatiirtu dariiqay maraan. Can anybody describe the daawada, oo waxaa loo baahan mise waxaa loo baahan yahay sida adigoo kale dadkii dhakhaatiirta inay ka tala qaataan gabdhaha Soomaaliyeed wejigooda iyo quruxdooda inaysan qayirin?
First of all, dhakhaatiirta iyo medical field qof oo wacyi u leh, okay, oo garanayo why prescription kan oo u siinayo for this patient. Maybe gabadha waxay haysataa only pigmentation, ma u baahna another treatment. So mixing, okay, creemanka laisku daraayo, okay, maybe waxay sameynaysaa only one effect oo waxaa waaye changing color, but it caused another problems. So anaga waxaa sameynaa, we give a good product, like product kan hadda oo I have it here, okay, it's called Amilan, okay, for peeling waaye. And we basino patient kuma ku dhahno, "Okay, go and use it by yourself." Anaka la socono, we by step by step, step by step aa la sameynaa the Amilan, okay. We so yes, we don't have in a prescription anyone in a sameey, it's not that good.
Waa gartay. Dadkiina dib nagala qabsaday, haatan soo dhawaada mar kale. Doctor Aysadan wareysanayna, waxaana jeclahay bal mar kale inaan tuso gabadhan Soomaaliyeed, dhakhtaradan Soomaaliyeed ee surgeryga noocaana samaynaysa, saan farqiga qofkan u dhexeeya iyo markii hore. Haatan waa kan qofkaan markii hore gacantiisa ugu jilicsanaa, wuu dabcay, haatana ma dareemi kartid qofka u hooseeya iyo qofka u koreeya, farqi weyn baa u dhexeeya iyo labada dhexeba. Mar kale waa
And there's no scars. That's the most important thing. Waxaa scars dhan ma lahan. So yes.
Kalay lama arkayo, maxaa yeelay farsamadii u dambeysay iyo aqoon baa la isticmaalaya, technology. Haweeneydana waa tana, markii hore way yara daalaneed, haatana waxay u egtay inay aroos galayso caawa.
True. The only thing make me happy, it's the results.
Waxaan rabaa inaan
Marka arko the patients, they are happy and confident with their results. That's worth it, actually, yes.
Tusaalena sii qof aad qaliin u samayseen ama plastic surgery aad u samayseen oo markaas siduu ahaa iyo maanta siduu yahay aad u kala duwan tahay oo adiga happy kaa dhigaya. Just give us example.
For sure. Hadda even waxay imaadaan, they don't come for consultation sometimes. Waxay imaadaan only to say thank you, okay? Only to any and other patients, please, okay? And I told my friend about you, okay? And they are happy. Markay imaadaan with this happiness, Even ani shaqada markay joogo oo daalan, okay, I become, they give me a positive energy. So waxaa dhaha I'm happy in the end markii oo natural result la siinayo and different from the other result. Qofku markuu oo ku imaanin with complications or dhahaynin I need another operation or that, it's something or it's not that good, okay, but with the good results waxay siiyaan motivation. Actually, I love that.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa, waxaa kaloo jira good news aad soo wadin mustaqbalka dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, where you launching your own product.
Yes.
Wax yar noo sheeg, in ogolo inaan ku hambaliyeeyo. Adigu daawo aad soo saartay oo kala duwan oo Yurub lagu sameeyey oo dunida la jaanqaadaysa, gabar Soomaalida ay samaysay, hambalyaan ku lahay, soo dhow.
Thank you, thank you. First of all, Abdul Hafid, you are one of the people who garanay the first maqlay about that. Thank you. And it's booster, actually, booster oo wejiga. So for female and male isticmaali karaan. And it's injectable, waxaa creamon, okay, in Spain. So inshallah, so soon. Few days, inshallah.
Haddii Ilaa yidhaahdo maalmo kadib ayay daawadu soo baxaysaa.
Inshallah.
Waa maqlaysaan daawadayaal, gabar Soomaaliyeed oo dhakhtarada surgeon ah, isla mar ahaantaasna gynecologist ah, oo aan intaas oo waxyaalood qabatay, haddana haatan ayadu ay leedahay daawo ay leedahay soo saartay. Waxaan jeclaan aad iyo aad kuugu mahad celiyo
Thank you so much.
waqtiga qaaliga ah inaad naga aqbashay inaanu kula sheekaysano bulshada Soomaaliyeed, aan u soo bandhigno. Rag iyo dumar badood fara badan oo medicine baranayaa jira. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee medicineka baranaysa hadda?
Horta waxaa ku dhaha don't give up, because sometimes aniga waa daali jira, waxaa dhihi jira, okay, I need to give up, and community-ga ani baahan, okay, hadda markii arko and all the people supporting me and people oo kusoo isoo ducaynayaan without any reason, okay, this is worth it, okay. So please don't give up. Waan i baahan yahay, okay, and baahi xunaa jirto in Somalia as in the medical field, and please, okay, updated ahaada. You have to be updated because when you are updated, you can give your country new technology.
Aad iyo aad. Daawadayaal, dalkiina waa u hiilinaysaan, idinkuna horumar baa gaaraysaan, ay leedahay doctoreysada. Waxaan intaanan wax saameyn, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Warsame Cusmaan Saalax oo ahaa shaqsigii ka dambeeyey inuu barnaamijkaanu suurtagalo iska soo xiray. Doctor Warsame, waa ku salaamayna saaxiib, we salute you.
Yes.
Waa mahadsantahay.
Big thanks.
Haddii aad Kenya joogtid ama aan Africa joogtid, iyada laftigeeda aad doonaysid markaas inaad dhakhaatiir Soomaaliya la xiriirtid, inta aan clinic weyn oo iyadu leedahay aynu ka gaari doono goor dhow haddii la yidhaahdo, waana kaa.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, carruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye. Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto.
Maasha Allah. Hehe.
Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto intaad diraysid.
Hehe. Male.